Markaa reer Laascaanood waxaan leeyahay, war labaha isku khaldina, abtirsiinta iyo xuduuduhu waa gaar. Reer Awdal suldaan baa baxay 2014-kii. Suldaankaa baxay madaxda kilinka shanaad ee dowladda deegaanka Itoobiya il gaara indhacaas cas bay ku eegaysay. Indhaha maanta ay ku eegaysay garaadada ay Suldaan Wabar ku eegaysay, maanta kuma eegaysay garaadada nabaddarrada Somaliland ka wada. Nin reer Boorama u hadlayey, Seed baa laydhaa, Axmed Muumin Seed baa laydhaa. Axmed, waxaad leedahay dabka ka kacay Laascaanood Zaylac buu gaadhay, afkaaga adaa ka yidhi. Dee calan buluugaa Laascaanood laga taagay, kaa buluugaabaa Saylac gaadhayaad maantana leehay.
Siyaasi Maxamed Aadan Suldaan oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaana dagaalka ka socda magaalada Laascanood.
Haddii aad iga weydiisay gobolka Sool dhibta ka taagan, ugu horrayn horta tacsi waxaan u dirayaa shacabka ku waxyeeloobay ee dhibtu ka soo gaadhay. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay caafimaad taamaha siiyo. Waxaa kaloon iyadana tacsi u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hawsha waajibka qaranka ee ay meesha u joogeen iyaguna ka geeriyoodayna, waxaan leeyahay Allah u raxmadaan leeyahay. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool horta waa Somaliland, waa Somaliland. Reer Sool ama reer Laascaanood waxaad mooddaa maanta inay walaaqayso siyaasad la soo waariday oo laga soo minguuriyey meel aan ahayn deegaanada Somaliland. Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad nasiib darro u ah haddii caqliyad ama mataqaannaa fikir cid kale ay magaaladaadii ku dumiso oo adigu aad ku soo dhawaaqdo oo adigu aad keento, waa nasiib darro. Reer Sool waxaan leehay, haddii aad dagaalantaan iyo haddii aad nabadda qaada iyo haddii mataqaannaa aad nabadda qaadataanba way kala faa'iido badan tahay, laakiinse labada midkaa door bidaanba horta reer Somaliland baa tihiin. Labada midkaa door bidaanba reer Somaliland ayaa tihiin. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo reer Laascaanood maanta haysata oo dhibta haysata ka mid ah in dad aan dantooda ka talinayn oo aan wanaaggooga jeclayn ay doonayaan in fikirkooga ay maanta ka shaqaysiiyaan. Waa dhibaatada maanta dhacday ee magaalada Laascaanood keentay qaxa iyo dhibta keentay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyadana uga xumahay nimanka garaadada ah ee ku baaqaya colaadda. Ninka madax dhaqameedkiihi wuu gurman jiray, waxa uu demin jiray colaadda, meesha colaadi ka taagan tahay buu nabadgelyo ku soo dabaali jiray. Laakiinse 2023 waxaa nasiib darra ah Somaliland gudaheega in lagu arko nin madax dhaqameeda oo isagu markaa doonayay inuu dumiye isagu nabaddii hormuudna ka ah. Markaa reer Laascaanood waxaan leeyahay, war labaha isku khaldina, abtirsiinta iyo xuduuduhu waa gaar. Nin walba Ilaahay meel buu dhigay oo xuduud buu dhigay, calan buu dhigay, dawlad buu dhigay. Haddaan idhaahdo waxaan ka talinayaa kilinka shanaad baan ka talinayaa, dee ma shaqaynayso.
Maxamed Aadan Suldaan oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay siyaasiyiin kala duwan oo ka soo jeeda Somaliland, waxaana uu baaq u diray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa kaloo iyadana aan doonaya inaan halkan farriin uga diro dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inaan uga diraan doonayaa farriin. Waxa weeye Mustafe Cagjar madaxweynaha tahay, waxa weeyaan ninka madaxweynaha halkaa ka ihi waxa uu madaxweyne u yahay geeska Afrika qaybo badan buu yahay, waayo dadka dana badan baa iska gala. Mustafow, magaalada Jigjiga shirar baa ka dhacay. Shirarkii waxaa ku xigtay dagaal ay ku baaqeen madax dhaqameedka reer Sool. Xidhiidh bay leeyihiin. Annaku markaan halkaa joognay reer Somaliland nahay, waxbaa nooga bildhaamaya. Waxaa jirta xuduudaha dagaalkaa ka tallaabaya meeshiisa yaallaay dhib badan buu keeni doonaa. Waxaa noo muuqato ka jirtay gudaha Itoobiya oo ku xasuusinaya waar madax dhaqameedka garaadada ku baaqaya dagaalka ee maanta qaarkoodna Jigjiga shirka ku soo qabteen ee dagaalka ku baaqaya ee xaggaa ka yimid, wax badan baa nooga iftiimaya. Maanta gobolka Awdal Somaliland maaha markii ugu horraysay ee madax dhaqameed uu ka hor yimaado ama nabadgeli darro ku baaqo. Reer Awdal suldaan baa baxay 2014-kii. Suldaankaa baxay madaxda kilinka shanaad Ee dowladda deegaanka Itoobiya il gaara indhacaas cas bay ku eegaysay. Indhaha maanta ay ku eegaysay garaadada ay Suldaan Wabar ku eegaysay, maanta kuma eegaysay garaadada nabaddarrada Somaliland ka wada. Taasina wax gaar fiirsi gaara ayay Mustafow leedahay. Waxaa kaloon la hadlayaa siyaasiyiinta miisaanka leh ee hanka leh ee maanta kursiga dalka ugu sarreeya doonaya, ee qaarkood ay doonayaan kursiga ugu sarraysa. Ninka Xirsi laydhaa, Xirsi hadalkiisii waxaa ka mid ahaa oo kow ka ahaa: garaadadu xaq bay u leeyihiin go'aankooga, ciidanka qaranku xaq buu leeyahay, shacabka reer Sool xaq buu leeyahay. Xirsow, haddaad xaq wada siisay, garaadadu hadday xaq u leeyihiin in mataqaannaa Somaliland ay ka go'aan, dee horta soo Laascaanood hadday Somaliland ka go'ayso, Muuse kama go'ayso, ina Biixina kama go'ayso. Cidda ay ka go'aysaa, ka baxaysaa, ka maqan tahay waa kursiga aad doonayso inaad madaxda ka noqoto. Waana ayaan darro nin kursi intaa leeg doonayahay inuu qaybo ka mida dhoosha ka qoslo. Marka dhiilada Somaliland taallo, dhibta maanta Somaliland taallaa mid Muuse gaara ku amaha Xirsow, waa mid reer Somaliland wada haysata. Waxaa kaloo isaguna ka mid ahaa nin reer Boorama oo hadlayey, Seed baa laydhaa, Axmed Muumin Seed baa laydhaa. Axmed intaan xilka laga qaadin 9 cisho koor wuxuu lahaa marka SNM la soo hadal qaado dad reer Booramaa jidhka iskeliya. Axmed oo hadalkaagii baa YouTube-ka ku duuban yahay, kaama masabidayo. Maantana waxaad leedahay dabka ka kacay Laascaanood Zaylac buu gaadhay, afkaaga adaa ka yidhi. Dee calan buluugaa Laascaanood laga taagay, kaa buluugaabaa Saylac gaadhayaad maantana leedahay. Axmedow, dadku kolba sida aad u fikirayso uma fikirayaan. Shalay toole sidaad u fikirayso uma fikirayaan, mana aha alaab adiga meel kuu taalla. Shalay baad qolada Waddani markaad islayseen aad lahayd mataqaanaa Waddaniyo way noo Boorama. Maantana dabka halkaa ka tegey Zaylac buu tegi baad leedahay. Ma tegaya Axmed. Kursigaad ka kacday uu diiranayo inan adeertahay ku fadhida, macaaraddana meel foolxun baad ka bilowday. Dee maanta waxaa kuu hadhowna Aaminaa way noo Boorama baa ku hadhay, dee Aaminaa ku fadhida kursigee. Axmedna intaasaan leh. Waxaa kaloo doonayaa nin shalay toole hadlayo, Saleebaan Xagla Toosiye ledhaa, walaa reerkaygaa ka daba tegey. Waxaa nasiib darraa, Saleebaan wuxuu ahaa wasiirkii ugu miisaanka cuslaa dowladda Somaliland buu ka mid ahaa. Saleebaan Somaliland wuxuu yimiday dalka, jabhad buu abuuray, waa uu la dagaalamay ciidanka, haddana uu ka soo noqday, nabad buu qaatay, waa la soo dhoweeyey. Saleebaan isagoo golaha dhexe xisbiga Kulmiyaa wuxuu ka tartamay, uu la tartamay madaxweyne ku-xigeenka maanta jooga, oo tiro yar oo koobanoo golaha dhexaa uu madaxweyne ku-xigeenka isagoo kursiga ku fadhiya kaga badiyey. Saleebaanow, reerkiinna ma ahayn dee codkii intaa leekaa lagu siiyey.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.